Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in weli saaki la dareemayo xiisada u dhexaysa ciidamada Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo maalintii shal ahayd ku dagaalamay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in maamul goboleedka Hirshabelle saakii ay soo dhoobeen wadooyinka magaaladaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay difaacyo kaga jiraan qeybo ka mid ah magaalada Jowhar. Ciidamada Danab oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa diiday in mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle ay ka baxaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyagoona ciidamada Danab ay sheegeen in muhiim ay tahay in gacanta lagu soo dhigo shakhsigii dilay askariga ka tirsan ciidamada Danab. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada Danab in madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan in askarigii dilka geystay ay u wadaan magaalada Muqdisho, taasina ay kasoo horjeedaan. Dagaal socday muddo ku dhow hal saac ayaa shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha, kaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaano, ayaa ku dhaawacmay dagaalkii shalay, iyagoona dhaawacyadaasi la dhigay isbitaalka ku yaala magaaladaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa eedeyn kulul u jeediyey ciidamada Danab ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoona arrintaasi ay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu haatan ku jiro sidii xal loogu gaari lahaa dagaalka ka dhacay magaalada Jowhar, isagoona waawaan ka dhex bilaabay saraakiisha ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo kuwa Danab uu soo kala dhex galay khilaafkaasi oo salka ku hayo dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay inay ka xuntay dhacdadii ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Wasaaradda waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada halkaas waxyeelada ku soo gaartay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Taliska ciidanka xoogga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano falkaasi la xidhiira, waxayna si deg dega cadaaladda loo horgeyn doonaa ciddii ku lug yeelata dhacdadaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxay eedeen kulul u jeediyeen ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxayna sheegeen inay weerar ku qaadeen kolonyo uu la socday gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, kaasi oo doonayay in uu ka safro magaalada Jowhar. Laakiin saraakiisha ciidamada Danab ayaa guddoomiyaha inta uusan soo bixin ku wargeliyey inay soo wareejiyaan askariga dilka geystay ay u wadaan magaalada Muqdisho.